Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxa uu gaaray deegaano horle oo ka mid ah gobolka Liibaan, socdaal qayb ka ahaa socdaalka uu ku marayo gobolada kala duwan ee deegaankaasi. Markii uu gaaray halkaasi ayaa waxaa la sheegay inuu la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada, siduu warbixinta warkaasi ku eegayo wariyahayaga Bila Bashiir Maxbuub.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo safar ku maraya qaar ka mid a gobollada deegaanka oo safarkiisuna uu galay maalintii shanaad ayaa gaaray magaalo xuduudeedka qadiimiga ah ee Dolocado. Socdaalkan oo mid loogu kuurgelayo xaaladda nololeed ee shacabka gobolka Liibaan, gaar ahaan magaaladiisa Doloocado. Kumanaan ka mid a shacabka magaalada Doolow ayaa ku qaabilay madaxweyne Mustaf iyo wafdigiisa duleedka magaalada si ay u soo dhoweeyaan, waxaana bartamaha magaalada uu kulan ku dhex maray goob fagaaraha madaxweynaha iyo bulshada reer Doolo'ado. Madaxweyne Mustafa ayaa dhankiisa jawaabo ka bixiyey dhammaan baahiyihii shacabku ay u soo bandhigeen intii uu socday kulankaasi. Ayaa la rajaynayaa in berri u ambabaxo magaalada Filtu ee xarunta gobolka Liibaan.